Ku dalabto, maasha Allah, waa mar kastoo productivitygaagu haa yahay, maasha Allah. ID-gaaga 2 cc baa ku qaadatay. Labadaa cc maxaa lagaa rabaa? Retail, yani inaad, maasha Allah, aad sii iibso, sii tafaariiqiso some product ood sii tafaariiq kasii hesho lacagta oo daily incomekaaga aad ku bis garayso. Qodobka labaad uu qaybsamayana waa personal use, adigoo inaad isticmaasho. Marka yani halka cc ama labada cc aad bisha ID-gaaga ku qaadanayso waa inaad qaybna iibiso, macmiilkaagii siiso, qaybna adigu waa inaad isticmaashaa. Markaad adigu isticmaasho waa marka ay horumarayso waxa loo yaqaano productivity. Haddaba goormaa la gartaa? Sidee baa lagu cabiraa qofka yani productivity inuu leeyahay? Bil kasta inta cc uu qaatay. Inta ugu yar uu qaadan karo waa laba, inta ugu badan uu qaadan karana, inta ugu yar uu qaadan karo waa afar, inta ugu badan uu qaadan karana waa afar iyo wixii ka badan. Dabeecad ka dhiga marka, yani adigoo awooda inaad team samayso oo dad cusub aad diiwaangeliso, waa inaad dabeecad ka dhigataa ID-gaaga iyo lacagtaada iyo tafaariiqda faa'iidadii kaaga soo baxday mar labaad inaad ku celiso waxa loo yaqaano act for active cc. Saa daraaddeed qofku markuu ID-giisa keliya ku qaato four cc, wuxuu ka mid yahay smallest incentive ka gaariga ee lagu bixiyo. Smallest incentive waa maxay? Waa hadiyadda ugu yar ee kambaniga laga qaato, maasha Allah. Waa markuu qofku isagoo ID-giisa ugu yaraan afar ama shan cc ku qaato, waxaa la siiyaa waxa loo yaqaano furayaal baa la siiyaa, waxaa la siiyaa some productive pocket loo yaqaano, waxaa la siiyaa garamaan. Yani waa incentiveka ugu fiican oo qofku, maasha Allah, uguna yar uu qofku ku guuleysan karo. Waxyaabaha qualificationada ay kamid tahay. Marka saa daraaddeed haddaad awooddo ood awoodba u leedahay inaad bil kasta dad cusub qorto, haba ku tashanine, waa inaad samaysaa four active cc ID-gaaga. Qodobka ugu dambeeya four core evaluationka kamid a waxaa loo yaqaanaa development. Development, walaalayaal, waxa weeyaan downline motivation, yani teamkaaga inaad motivate garayso ood hore u socda tiraa oo dabada aad ka wado ood, maasha Allah, ul daba qaadato oo shaqeeya aad tiraahdo ayaa lagaaga baahan yahay. Saa daraaddeed adigu haddaanad motivate garaysnayn, yani dee teamkaagana ma motivate garin kartid ayay ka dhigan tahay. So downline motivation waa inaad u samayso downlinekaaga motivation, waa inaad u samayso dhiirigelin u samayso, qorshaha la dejiso, hadafka tusto, hamigooga meel sare aad ku xidhaa la rabaa. Downline motivation. Downline motivation marka, maasha Allah, isna laba u kala qaybsamaan. Waxyaabaad ku motivate garaynaysa maxaa kamid ah? Four core balance. Afartan aan kasoo warramano, qof kastoo teamkaaga waa inaad ku baraarujiso oo ka howlgalo four core balancega. Waana uu four core balance uu ka howlgalo oo mar kastoo, maasha Allah, aad yani qofka motivation u samayso. Motivationka laga sheekeynayo ma aha inaad qofka dhiirigeliso, ka kac, hore u soco, nanana xadiisyada inaad akhrido looma baahnayo, laakiin wuxuu kaaga baahan yahay iyo casharadu kaaga baahan yahay baa la rabaa qofka inaad tusto ama yani shaqadiisa uu ku qabsado. Kaasaa loo yaqaanaa. Marka sidoo kale muxuu noqonayaa in aad ku dhiirigeliso hadda levelka sellingka iibinayaan. Yani teamkaaga bishaa mid ka mid ah hadduuna waxba soo iibin, waxna sii iibin, yani waaba risk weeyaan. Saa daraaddeed bil kasta maxaa la rabaa? Inuu wax soo iibiyo, sidoo kalena uu sii iibiyo. That time qofku markuu taa ku dhaqmo, waxaa loo yaqaanaa maxay? Maasha Allah, waxaa loo yaqaanaa development baa loo yaqaanaa. Horumari marka developmentigaaga. Waxaad u horumaraysaa developmentigaaga sidaad u horumari lahayd yani adigu naftaada. Mar kasta horumari developmentigaaga. Waa qorshaha koowaad, waa waxa ugu weyn, waa shaqada ugu weyn eed qabanayso. Waxaa loo yaqaanaa developmentigaasa loo yaqaanaa. Okay, four core evaluation. Four core evaluation. Four core evaluation waa afarta: waa recruitment, retention, productivity and development. Four core evaluation taasaa loo yaqaanaa. Isku qiimee mar kastaba four core evaluationkaagu inuu haa yahay. Isku qiimee mar kasta evaluationkaaga iyo shaqadaada iyo nidaamkeyga inay tahay mid aad iyo aad u sarreysa. Isku qiimee mar kasta afartaa tiir shaqadaada inay ka mid tahay. Haddayna afartaa tiir shaqadaada ka mid hayn, yani dhibaata ayaa kugu imaanaysa. Okay, haddaba chainka koowaad iyo chainka labaad waa isku xidhan yihiin. Waxaa loo yaqaana recruitment iyo retention. Chainka saddexaad iyo ka afraadna way isku xidhan yihiin. Waxaa soo horeeyay chainka afraad, waxaa ku xiran, maasha Allah, waxa loo yaqaano chainka saddexaad. Waxaa soo horeeya chainka ugu dambeeya, development plus productivity. Qofka marka development aad u samayso, adigana waxaa lagaa rabaa productivity. Recruitment iyo retentionna iyaguma kala go'i karaan. Saa daraaddeed prioritize-kaad samaynaysaa waa maxay? Waa recruitment, waa retention, waxa loo yaqaano development and productivity. Saasay horta qaab ahaan iyo caadi ahaan ay iskugu xidhan yihiin marka arrinkaa laga hadlayo. Maasha Allah, shaqada ugu weyn ee ugu ballaaran aad qabanaysana afartan inaad dar yeesho, afartan inaad ka warhayso mar kasta shaqadooda iyo nidaamkoogana sidii aad u qaban lahayd falowgeyga aad gasho. Productivity marka afartaasiba si bay u siman yihiin, mid mid ka maarantaa ma jiro, hal chain oo ka maarantaa ma jirto. Chainkaasi marka muxuu noqonaya? Maasha Allah, mid haddaad ka boodo laangara tahay ka dhigan tahay. Marka productivity, yani waxaa lagaaga baahan yahay wax soo saarkaaga inaad soo bandhigto.
Like sideed usoo bandhigaysaa wax soo saarkaaga? Waxaad usoo bandhigaysaa wax soo saarkaaga, maasha Allah, product wixii aad soo iibsatay, alaabihii aad soo iibsatay ayaad gurigaaga kusoo bandhigaysaa. Yani waa shay u dhigmo oo kale wixii la odhan jiray business product launch. Waa shay u dhigma, waana aad samayso gurigaaga. Markasta wax soo saarkaaga aad ku bandhigto, waa mar kastoo productivitygaagu uu aad u sarreynayo, waxa loo yaqaano oo aad u sarreynayo. Haddii ay aad go'aansato marka productivitygaagu inuu aad u sarreeyo oo qorshaha aad qaato productivitygaagu inuu aad u sarreeyo, waxaad gashaa qorshaha ah inaad noqoto soo bandhiga qurux badan, soo bandhiga habaysan oo alaabtiisa soo bandhiga, gurigiisa kusoo bandhiga. Start from marketka ugu horreeyaad wax ka bilaabayso waa gurigaaga weeyaan. Sidaa daraaddeed, maasha Allah, gabadhan hadda idiin muuqataa productivitygay soo bandhigaysaa, waxyaabaha qabatay, nidaamka qabato ayay u sharaxaysaa. Halkan sidoo kale waxaa idinka muuqda waxa loo yaqaano yani productigii baa idinka muuq ayaa idinka muuqda. Sidaa daraaddeed markaad wax soo bandhigayso, laakiin structurekaas oo kale inaad usoo bandhigtaa lagaa rabaa. Markaad soo bandhigayso, saddex tallaabaad qaadaysaa: your sale, retail client and preferred customer. Saddexdaas aad qaadaysaa. Your sale, yani dadka hortoodaad ku isticmaalaysaa alaabta. Iminka halkan waxaa idinka muuqda gabadh isticmaalaysa Forever Aloe Vera Gel, dacartii bay isticmaalaysaa, maasha Allah. So maxaa lagaa rabaa markaad productivitygaaga soo bandhigayso? Inaad isticmaasho alaabta. Laba, your client, inaad la wadaagto isticmaalki, adiguna isticmaalaad ku tira. Tusaale ahaan, maasha Allah, anigu malabkii baan dhadhamiyey, malabku aad buu macaan yahay, ila dhadhamiya, maasha Allah, si uu retailkaagu u noqdo, yani ay kaaga iibsadaan wax soo saarka. Markay arkaan way kaa iibsanayaan, moogtahay? Saa daraaddeed weliba hadday dhadhamiyaan way kaa iibsanayaan ama shaygii ay isticmaalaan sometimes. Marka maxaa la rabaa saad retailkii ugu horumarayso? Maxaa la rabaa? Mar kasta inaad wixii ila sameeya tiraa, ila dhadhamiya inaad tiraa, ila isticmaala inaad tiraa, xabad saabuuna hadiyad aad u siiso, soo isticmaala inaad tiraa. Waxaasoo dhan, maasha Allah, waxay ka qayb qaadanaysaa yani qofkan kalsoonidiisa iyo nidaamkiisa shaqo ayay ka qayb qaadanaysaa. Mar kastoo adigu aad horumariso nidaamkaaga shaqo, waa mar kastoo yani shaqadaada maalinlaha ah aad qabsanayso ayay ka dhigan tahay. Taa markaan ka imaado, maxaa la rabaa haddana? Prefer customer, yani inaad samayso prefer customer. Laba macnay noqotaa mararka qaar. Waxa weeyaan marka koobaad inaad macmiilkaaga ku xidho page ama inaad ku xidho yani meel shaqo ama website ama yani groupka alaabtaad ku iibso inaad ku xidho. Sidoo kalena inaad reference siiso ayay lagaga baahan yahay. Labadaas shay way noqon kartaa inaad yani customerkaaga, waa qayb ka mida customer careka. Prefer customerkani waa qayb ka mida customer careka. Mar kastood samaynayso markaa customer care, maxaa lagaa rabaa? Maasha Allah, inaad u daabacdo alaabaha, inaad u daabacdo shaqadooda, inaad u daabacdo nidaamka alaabta ku iibsanayaan. Productivity maxaan ku cabiranayaa? Marka productivityga waxaan ku cabiranayaa, how do we measure productivity? Kow, inta active CC aan qaatay, active aad adigu ID-gaaga ku iibsataad ku cabiranaysaa. Your active CC aad ID-gaaga aad ku iibsatay ayaa waxaad ku cabiranaysaa. Waa cabirka koowaad aad ku cabiranayso, maasha Allah. Waxaa loo yaqaanaa, maasha Allah, cabirka ugu hooseeyaad qaadan karto, minimumku waa maxay? Yani waa 4 case credit, 4 CC inaad qaadato waa inta ugu yar aad samayn karto, waa inta ugu yar shaqa aad ka qaban karto. Waxaa loo yaqaanaa 4 case credit. Sidoo kale, yani why aan u samaynaya 4 case credit? Yani waana aad wax badan qaadato, waa wax mar kastood lacag badan aad soo gasho. Saa daraaddeed waxaan u qaadanayo waxa igu kalifaya inaan qaato hal shay. You earn more, yani lacag badan baad qaadanaysaa oo bilo ah, lacag badan oo bilo ah ayaad qaadanaysaa. Saa daraaddeed maadaamood lacag badan oo bilo ah aad qaadanayso, maasha Allah, waa inaad samayso. Yani waa maxay? Mar kasta oo ID-gaaga intaad ku iibsataa ay bato, yani wixii tafaariikhda kaa soo gelayay ayaa badanayo. Markay bataanna macne yani lacagta kusoo gelaysa aad ayay u fara badan tahay. Marka cabirkaad qaadanayso waa kaa. Tusaale ahaan, halkan waxaa idinka muuqdaa 35 ilaa 45 retail product. Yani alaabta, tusaale ahaan, assistant supervisor ilaa manager markaad udhexayso, waxaad udhexaysaa qiimo dhimista ah 35 ilaa 48. 48 markaad kusoo iibsato adigoo alaabta qiimo jaban oo customer pricekana aad ku iibiso, yani waxay noqonaysaa wax badan ayaad qaadanaysaa. Yani ugu yaraan, masha Allah, lacag fara badan ayaa kusoo gelaysa tusaale ahaan. Marka maxaa lagaa rabaa? Qodobka labaad waa use the product, adigu isticmaal. How seenu isticmaalaya? List all the product you use, yani dhammaan productyada isticmaashay oo dhan waa inaad list garayso. Yani mid kasta waa inaad samayso. Marka yani waa inaad siisa mid kastaba one point. Tusaale ahaan, waa evaluationkii waan ku jirnaa weli iyo saan isku qiimeynanay ayaad samaynaysaa. Tusaale ahaan, maasha Allah, haddii aad isticmaashay oo alaabahaad isticmaashay ay 15 yihiin, midkiiba point aa siisay waxay noqonaysaa 15 point. Saa daraaddeed waxaa tahay distributor haysta darajada excellent. Yani maasha Allah, nin waxaa tahay 100% ka war haya alaabta kambaniga oo isticmaalay ugu yaraan 15 product oo inta daily use-ka ah u badan isticmaalay baa tahay. Haddii aad isticmaasho 10 ilaa 14, very good baa tahay. Haddii aad isticmaasho 5 ilaa 9, yani maasha Allah, ma xuma.
Haddii aad 0 ilaa 4, yani haddaad xataa afar product isticmaashay, wax badan baad lose garaysay ka dhiganta, wax badan oo dadka aad u qaban lahayd, you missing out more weliba. Saa daraaddeed waxa dadka ku helayso waa intaad alaabada isticmaasho. Haddaad isleedahay niyo anigu wax badan ma helo oo team fara badan iyo macmiil badan fara badan ma helo, waxba badan ma isticmaashid bay ka dhigan tahay. Yani waa inay suurto gashaa bildan inaad four active CC-ga alaabtaad kusoo iibsato adigu aad isticmaasho. Markay badato waxaad isticmaalayso waa markay badato macmiilka alaabta kaa iibsanayaad helayso. Taasna waa qodob, insha Allah. Retailku waa maxay? See retailka ku horumarin karaa? Waxaan ku horumarin karaa one to one conversation, yani hal qof inaan ula kulmo, asxaabteeda jaarka, asxaabteeda jaamacadda, asxaabteeda waxbarashada islaamiga, asxaabteeda cibaadada, asxaabteeda goobaha jimicsiga, maasha Allah, waxyaabahaas oo dhan inaan one by one conversation aan ula yeesho. Sidoo kalena onlineka inaad ku iibso, khaasatan pageka loo yaqaano FLB 360 oo companygeenu iska leeyahay. Sidoo kale, maasha Allah, inaad mar kasta samayso inaad tusto alaabtii, exhibition and showing, inaad tusto alaabtii aad yani meelaha laskugu yimaado aad u qaadan karto. Taasina waa saas, maasha Allah. Prefer customer inaad samayn karto, yani some, maasha Allah, customer care aad waraaqo u daabacayso, aad samaynayso inaad productgaada isticmaasho ku sheegayso, aad samaynayso inaad alaabtaada kusoo bandhigayso waxay qabato iyo faa'iidadeeda. Taa markaynu ka nimaadno, maasha Allah, retailkan intaasaad ku qiimeynaysaa. Marka score yourself how many, waa waxaad ku qiimeynaysaa how many one to one conversation aad la yeelatay per week, how many invite your FLB 360 per week, follow up with the customer, intay in ligbad macmiilkaaga ka warhaysa per week. Give yourself one point mid kasta. Marka yani waxa loo yaqaano progress number. Do you know progress number? Progress number waa means one, two, three, four. Mid kasta waa each point inaad samayso. Waxa ugu badan priorityga kuwa ah one, priorityga ka kusoo xiga two. At that time waxaad gudagelaysaa waxa loo yaqaano prioritize activity, oodibas ay u kala sarreyso ayadu kala qaadaysaa. Taa markaan ka nimaadno, insha Allahu tacaala, haddaba cabirkaad qaadanaysa waxa weeyaan, maasha Allah, one 15, maasha Allah. Haddii aad one to one conversation 15 qof aad la yeelatay, excellent baa tahay. One to one conversation haddaad la yeelatay 10 ilaa 14, yani waa very good baa tahay. One to one conversation haddaad la yeelatay 5 ilaa 9, ma xumid bay tahay. Explore more, hore u soco lagu leeyahay, hore u dadaal in badan. Afar intaa iyo missing out, inaad wax heshay iska daayo, read adaa wax luminaya. Cabirka noocaasa, measurementiga noocaasa waa inaad qaadataa. Recruitment, walaalayaal, maxaa loo yaqaanaa? Waa personal sponsor, dad cusub inaan diiwaangelino oo dad cusub yani shaqada aynu kusoo darno ayaa loo yaqaanaa. Recruitmentigaas seen ku cabiranaya marka? Maasha Allah, prefer customerkayga, yani case credit, how many case credit ayay yani, maasha Allah, teamkaygu ay iibiyeen. Means shan qofood bishii hore samaysay ayaa mid kastaba wuxuu sameeyey 10 CC. Saa daraaddeed waxa loo yaqaano recruitmentigu 10 qof markay samaynayaan, yani dad cusub bay keenayaan bay ka dhigan tahay. Marka your excellent baa tahay. Active case creditkaas qaastaa minimumku samayn karo 1.5. Why aad u samaynaysaa? Your time and in multiply, waqtigaaguna wuu libinlaabmaya, lacagtaad qaadanaysaan, maasha Allah, way libinlaabmaysaa. Waa qodobka looga dan leeyahay taasa. Tusaale ahaan, tusaale halkan, walaalayaal, ku cad waa maxay? Maasha Allah, multiply your time and earn more. Yani tusaaleahaan waxa weeyaan, adigu bishan waxaad shaqaysay, yani bishan oo dhan maalin kasta waxaad ka howlgelaysay kambaniga 10 saacadood, good. Laakiin bishan waxaa tahay hal qof oo keliya, 10 saacadood baad ka howlgashaa. 10kii markaad ka howlgasho, isla bishan 10kii saacadood waxay dhaleen shan qof inaad diiwaangeliso assistant supervisor ah. Shan qof oo assistant supervisor markaad diiwaangelisay, shantii qofna bishii kale waxay shaqeeyeen, mid kastoo iyaga kamid a maalin kasta wuxuu shaqaynayay 10 saacadood. Marka maalintii waxay ka dhigan tahay 50 tiimkaaga ka imanaya, adiga 10 ka imanaya, 60 saacadood. Maalin kasta waxaad shaqaynaysaa 60 saacadood. Bishii markay dhammaato 60 baad 30 ku dhufanaysaa. Intaasaad shaqaysay. Shantii bishii hore aad keentay, bishii dambe waxay keeneen, shantiiba mid shan buu keenay, maasha Allah. Marka shan shan lagu dhuftana 25 bay noqonaysaa. 25 qof oo min 10 saacadood shaqeeyeyna waa 250 saacadood. Waxaad u geysaa 60kii saacadood, 310 saacadood. 25kii qof ee bishii hore ee aad, maasha Allah, tiimkaaga ahaa, mid kastaba wuxuu keenay shan qof. Shan marka 25 lagu dhufto waxay noqonaysaa 125. 125 marka lagu dhufto, yani mid kastaba 10 saacadood shaqeeyo, 1250 saacadood. 1250 saacadood waxaad u geynaysaa 310 saacadood, waxay noqonaysaa 1560 saacadood. Saa daraaddeed adigoo maalin keliya 10 saacadood shaqaynaya ayaa waxaad u dhigantaa nin shaqaynaya 1560 saacadood. 24 marka loo qaybiyo waxay noqonaysaa maalinkiiba inaad shaqayso muddo 4 bilood. Ma fahanteen? Saasaa laga wadaa. Marka you in waktiga timekaaga multiply garee, waxaad qaadanaysaana waxay noqonaysaa multiply, maasha Allah. Taa waxaad ku horumarinaysaa marka Ka developing contact waa inaad contact garayso oo horumariso contactiga: personal contact, mobile contact, educational contact, family and friend contact, general population contact, geographical contact. Waxyaabahaas oo dhan baa loo yaqaana develop garee. Present opportunity, fursadaada soo bandhig mar kasta. Sidoo kale help new FBO, waxaa la samaynayaa inaad caawiso waxa loo yaqaano new FBO cusub inaad caawiso ayaa la rabaa. Saa daraaddeed, maadaama la rabo new FBO cusub inaad caawiso, waxay noqonaysaa hal qodob inaad ku caawiso new FBO ga. Waxaad ku caawinaysaa waxa weeyaan development contact. Waxyaabahaad contact garaynayso ayaad, maasha Allah, aad ku caawinaysaa. Yani inta how many team aad leedahay waxaad ku contact garaynayso ayaad ku caawinaysaa. Taa markaynu ka nimaadno, waxaa contactigu kuu sahlayaa personal sponsoring, yani inaad samayso, maasha Allah, inaad samayso personal sponsors. Maasha Allah, how many contact per week, opportunity percent per week, FBO sponsored at last 6 months, new CC at the last waxay give yourself one if which point 15 haddii gaadho excellent keep, haddii 14 ilaa iyo very good, haddii 5 ilaa explore more. Yani saasaa cabirkaad qaadanaysa isku cabiraysa waa kaa. Retention, walaalayaal, waxaa loo yaqaanaa, maasha Allah, yani inay dadkii hore sii shaqeeyaan. Means how many percent active 4CC FBO, imise qof ayaa active sameeyey 4CC bishan oo teamkaa ka mid ah, and how many percent FBO who have order in more than one month. Yani maasha Allah, imise qof, imise percent ayaad ku cabiran kartaa FBO gaaga adiga kuwa hoos qaran kuwaasoo order cusub sameeyey than one month, yani in ka badan bil, ama bishii ugu horreeyey iibka qaadanayn bay sameeyeen mise bil kasta waa sameeyaan ayay ka dhigan tahay. Taa markaynu ka nimaadno, maasha Allah, tanaad ku cabiranaysaa. Marka tusaale ahaan January wuxuu qaatay, maasha Allah, two buu qaatay. Haddii ay bil kasta dhacdo two inuu qaato, yani December marka la gaadho waxay noqonaysaa 24. Haddii marka uu bil kasta laba qof uu qorayo tusaale ahaan, oo labadaa qof uu qoro bil kasta ay laba qof ay qorayeen, oo labadaa qof uu qoray haddana bil kasta ay qorayeen, waxay iskugu soo fadhiisanaysaa 2,400 oo CC bishii. Markaan xisaabinay, waxay iskugu soo fadhiisanaysaa 2,400 oo CC. Yani awood waxaad u leedahay bil kasta inaad ka qayb gasho waxa loo yaqaano German bonuska. Awood waxaad u leedahay inaad ka qayb gasho dalxiisyada heer caalami ee waaweyn inaad ka qayb gasho, awood ayaad u leedahay. Marka taasay ka dhigan tahay, maasha Allah, FBO 2 CC buu qaatay, another month kii twoga qaatay, another two buu qaatay, kii kale another two, another two, another two. Maasha Allah, sanadkii marka waxay noqonaysaa inaad sanad kastaba hesho jeegaaga adigoon isdhibin inaad hesho ay noqonaysaa, maasha Allah. Follow up, yani waa inaad ku samayso oo retail clientigaaga, how many retail, how many imsaa tafaariiqaysay aad ku samaysay retail new FBO, imisaa dad qortay cusub ayaad isku qiimayso. Taasna waa qodobka. Retention for active CC and repeat purchase FBO, yani bil kasta waa inay sameeyaan, weliba ay ku soo celiyaan, haddana repeat, haddana repeat. Shaqadoodu waa maxay? Haddana repeat mar kasta inay sameeyaan. Developmentiga ugu dambeeya, walaalayaal, waa maxay? Waxa loo yaqaanaa, maasha Allah, sideed ku cabiran kartaa developmentiga? Yani development hadda markaan soo marin waxaan soo sheegnay downline motivationka. Downline motivationku waa inaad habit uga dhigto for active CC. Downline motivationku waa inaad barto casharada, kaasa motivation loo yaqaanaa. Motivationku ma aha developmentigu inaad dhiirigelin halkan lasoo fadhido kelmado caraabin ah aad samayso ma aha. Waa inaad iyaga saddex labada qodob un ka adkaataa waxa loo yaqaanaa, maasha Allah, saasaa loo yaqaanaa. Okay, maasha Allah, yani waxay ka mid yahay waxyaabaad ku develop garaynayso level investment and incentive, yani how many teamkaaga level bedelay, how many baa incentive ku guulaystay. Sidoo kale qualification your group, imse, maasha Allah, qualification ay teamkaagu haystaan, imse dhibcood bay yani haystaan. How many car plan baa teamkaaga guulaystay, how many German bonus, how many eagle manager, how many supervisor, how many assistant manager, how many assistant supervisor, how many nafis customer, how many customer. How waxaasaas isku qiimeynaysaa. Marka tusaale ahaan saacadaha shaqaynayso depending on waxay ku xidhan yihiin working hours, waxay ku xidhan yihiin monthly income. Monthly income-kaagu wuxuu ku xidhan yahay personal group income. Personal group income-kaagu wuxuu ku xidhan yahay leadership income. Personal group income hadduu bato, leadership income-kaagu badanaya. Saa daraaddeed hours depending on monthly income, monthly income depending on personal group, personal group income depending on leadership income. Taana waa inaan fahnaa, saas iskugu xirxiran yihiin. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka plan iyo goal baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa, maasha Allah, inaad encouragement u samayso. Waxaa lagaa rabaa inaad badiso oo, maasha Allah, shaqadooda, activitygooda aad libin laabto. Waxyaabahaas ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale, maasha Allah, how many sidee baad markaas u qiimeynaysaa, maasha Allah, planning cessation FBO per month, training meeting with maasha Allah, Imise meeting ayaad gashay with FBO per month? FBO in your group qualification for incentive, how many? Masha Allah, give yourself each point. Haddaba excellent self 10 ilaa 10 point, excellent keep out 9, 5 to 9 very good, 0 up to 4 you are missing out. Saa daraaddeed, maasha Allah, recruit and four core evaluationka lagu sheegay oo afarta waxa weeyaan recruitment, retention, productivity and development. Saa daraaddeed walaalayaal, dhammaan leaderska codkayga hadda maqlaayo, yani waa inay ku tababartaan oo cashar ka dhigtaan oo shaqadooda iyo nidaamkooga ay ku wadaan waxa loo yaqaano afartaa qodob. Afartaa qodob haddaad ka dhisanto, productive CC ku dhibayaa ma jiro. Afartaa qodob haddaad ka dhisanto, any challenge ka hor imanaya ma jirto. Afarta dhidib ee businesskeena u yeelana waa afartaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilahay inuu nagu anfaco insha Allahu tacaala, khayrkeygana Ilahayna siiyo, sharkeygana Ilahayna garab mariyo. Wixii su'aala insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu inoo harsan yahay, casharo kale iyo presentationa kale iyo follow up kale aan isku diyaarinayno, intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxaad moodaa inaan waday presentation tababarka 35 minute, 5 minute baa inoo hadhay, almost 10 minute. Waxyaabaha su'aalaha aynu kaga jawaabno haddii Ilaahay qadaro, meelahay qofka iska galeen, wixii su'aale la qabo ala soo daayo biidni Illahi subxana wataala insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام عليكم.
Wixii su'aal walaalayaal insha Allah.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, si fiican waa ii maqlayaa umaleynaa.
Aad si fiicanaan ku maqalnaa.
Walaal Caasha Axmed
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaalo insha Allah, wixii su'aaleed hayso. Wixii su'aaleed hayso walaalo isoo weydi insha Allah. Walaalo insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaan leadersku codkayga inay maqlayaan. Walaalo, waqtigu waa inagu socdaa insha Allah.